Magaalada Kismaayo waxaa gaaray wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, safiirka Midowga Yurub iyo wafuud ay hogaaminayaan oo ka socda beesha caalamka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayay la kulmeen. Qodobadii ay ka wada hadleen madaxweynaha Jubbaland iyo weliba wafdiga beesha caalamka, barnaamijka qodobka koowaad ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminayaa. Shirkii Kismaayo oo aan la gaarin ayay durbadiiba beesha caalamku waxay muujinaysaa in ay si gaar ah shirkaasi ay u danaynayso. Ma og tahay socdaalka wakiilka Qaramada Midoobay uu Kismaayo ku tegay, shirkii oo aan furmin, qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho qof iyo coda oon loo dhaqaaqin, waxay lafdhabarta ka jebinaysaa damicii Villa Soomaaliya ay waday? Qorshaha Villa Soomaaliya waxay ahayd in lagu beego doorashada boobka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 25-ka Disembar, xilliga ciidda Christmaska la aado. Laakiin hadda arrin kale ayaa dhacdayo, wafuud beesha caalamka ka socda ayaa magaalada Kismaayo tegay. Arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jeclaysan, laakiin waxba kama bedeli karo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo qusaysa safarka wafdiga Qaramada Midoobay ee tagay magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Waa magaalada u diyaargaroobaysa shirka ugu horeeya ee toosinta dowladnimo ee Soomaaliya. Qodobkayga xiga ee barnaamijkan waxaan kugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh siduu u waday dhulboobka, u waday, u waday, wuxuu ku keenay familka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Maanta waxaa ooyaya waa qoyskii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wax u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Waxaan kusoo gudbin doonaa boobkaas gurigii Cabdiqaasim, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dadka caasimadda ku dhaqan ee la yiri u diyaargarooba doorasho qof iyo coda waxay isweydiinayaan su'aal jawaab u baahan: war madaxweynuhu ma wuxuu rabaa inuu qaladkiisa gadaal ka soxo? Ilaan 3 sano iyo dhowr bilood ayaan dowladdiisa qaladaad fara badan ku arkayne. Madaxweynuhu ma inuu qaladkiisa saxo ayuu rabaa, doorasho xorana uu qabto, mase wuxuu doonayaa qaladkii oon la sixin inuu yidhaahdo doorashaan qabanayaayo kaligay ayaa tartamaya? Doorasho uunan Farmaajo ku jirin, Sheekh Shariif ku jirin, Khayre ku jirin, sideen uga qayb galnaa? Waa su-aasha ay isweydiinayaan dhalinyarada caasimadda ku dhaqan.
Madaxweynuhu macquul maaha. Af 5 biloodaa haysta, shantan bilood wixii qalad oo saddexdaa sano aad qalad dhacay iska sax. Doorasho oo Sheekh Shariif ka maqan yahay, oo Kheyre ka maqan yahay, oo Farmaajo ka maqan yahay, yaa u codayna?
Waa su-aal jawaab u baahan. Yaa la tartamaya Madaxweyne Xasan Sheekh? Cidna. Doorashada Khayre ma ku jiraa? Maya. Sheekh Shariif ma ku jiraa? Maya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ku jiraa? Maya. Haye, Madaxweyne Farmaajo ma ku jiraa? Maya. Yaa tartamaya? Waa Xasan Sheekh iyo malxiis uu wato bes, cid kale oo tartamaysa male. Dhalinyarada iyo falcelinta shacabka caasimadda, doorashadii uu Xasan Sheekh shalay yiri kaarka hala qaato ayaa hadda la isku haystaaye. Guuxa caasimadda iyo doorashada Xasan Sheekh uu wato ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. War Soomaaliya dad baa iskale oo ilaashanaya. Soomaaliya Soomaali baa leh. Dadka Soomaaliyeedna aqbali maayaan koox gaar ah in ay qarka ka tuurto dalkii dhibaatada badan laga soo maray, rafaad badan laga maray, dulqaad badan loo soo maray. Toosinta dowladnimadana waxay ku timid duco, iskaashi, Soomaalinimo. Maanta in la yidhaahdo danaheenna haddaan weyno waxaanu baabi'inaynaa inta aynu maanta haysanno, ilama aha qof aqbali kara inuu jiro. Waxaan kusoo gudbin doonaa waxyaabaha ugu dambeeya uguna xiisaha badan ee taagan xilligan. Kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, hore aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waajibaadkaagu waa videoga inaad like saarto, siina share garayso. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkiiyo faahfaahsan. Mas-uuliyiin ka socda beesha caalamka ayaa magaalada Kismaayo tagay. Waa wakiilkii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, safiirkii Midowga Yurub iyo wufuuddii ay hogaaminayeen. Ciyaar ciyaar maaha. Marka safarkan Kismaayo wuxuu ku soo aaday xilli xaaladda ay akiran tahay, shir lagu ballansan yahay Kismaayo. Xasan Sheekh uu leeyahay loo joojin maayo doorashada aan rabaan wadanaya. Mucaaradku ay ku shiri doonaan 17-ka bishan magaalada Kismaayo, qodobada laga soo saarayana ay lid ku tahay hawsha uu Xasan Sheekh ka wada magaalada Muqdisho. Marka kulankan maanta ma aha kulan caadi ah.
Qodobada ay ka wada hadleen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo wafuuddii beesha caalamka ka socotay: kow, toosinta hanaanka dowladnimo ee dalka oo khatar ku jira iyo kaalinta Axmed Maxamed Islaam. War dowladnimada heerkaasay maray, madaxweynihii heerkaas ayuu dalkii gaarsiiyey. Tale iyo tusaale ayaa horta Axmed Madoobe ay ka dhageysteen, waxayna sheegeen in aynan aqbali doonin in dalkan qar laga tuuro, weliba laga dhigo doorasho hal dhinaca. Waxay kaloo hoosta ka xariiqeen inaysan aqbali doonin wax la yidhaahdo muddo kororsi. Waxay bogaadiyeen shirka Kismaayo ka dhici doona. Waxay sheegeen shirkaasi inuu yahay mid ay sugayaan natiijada ka timaada. Halkaas Xasan Sheekha dhabarka uga jiray. Mar haddii beesha caalamka, wakiilkii Qaramada Midoobay iyo safiirka Midowga Yurub ay ku dhawaaqeen inay natiijo sugayaan, shirkanna uu target ama muhiim u yahay, halkaas fashil siyaasadeed, dharbaaxo kulul oo maamulkii Xasan Sheekh iyo nidaamkii doorasho u waday mid ku timid ay noqotay. Marnaba ma jeclaysan Xasan Sheekh Maxamuud kulankaasi. Arrimaha laga loofagurana mid ay madaxtooyada ku faraxday ma ahayn. Waxaa la islahaa beesha caalamka ha lagu madadaaliyo doorasho hal dhinaca oo beena, ha looga faa'iidaysto ciidda Christmaska, muddada fasaxa ay ku jiraan ilaa 15-ka bisha Januaryna ha la dhigo doorasho ku shubasho ah oo caasimadda ah, kadibna ha la tuso sawiro looga dhigayo doorasho loo dhan yahay. Laakiin iyaga ayaaba ka horeeya Xasan Shiikho, inta aan la gaarin fasaxa ayayba dhaqdhaqaaq bilaabeen. Dad kaa horeeya, update ah, loo tarjumo wararka soo baxaya, video kasta Xalana waa lagu tarjumaa, dad baaba lagu siiyaa mushaar. Khudbadda uu Xasan Sheekh jeediyo waa la dhegaystaa, waa la turxaan bixiyaa. Baraha bulshada ha moogaanin, sidoo kale waa la dhegaystaa, waa la turxaan bixiyaa. Ha u malaynin program kasta oo ay dad ku xiran yihiin oo la arko inay dad Soomaaliyeed ay daawadaan, dhegaystaan, waa loo tarjumaa. Wax aynan ogeyn qolada Xalana ma jirto, been looma sheegi karo. Waxaana caddayn kaaga filan markay maqleen xalay in ay samato bixintu u diyaargaroobeen safarka Kismaayo, abaabul Kismaayo, Garowe, Muqdisho uu socdo, Nairobi laga diyaargaroobayo, Yurub laga soo socdo, oo martidii ugu badnayd ay Kismaayo marti geli doonto. Isla markiiba diyaaraday qaateen, Axmed Madoobay u tageen. Wax ka qarsoon male. Marka dadkan marka waxay u sheegeen laba arrimood: toosin dowladeed inay halku dhig u tahay, aqbali doonin dalkan in laga tuuro bohol uusan kasoo kabsan karin, in aynan aqbali doonin doorasho hal dhinaca, in ay labada dhinacba ka doonayaan isku tanaasul iyo badbaado dowladnimo, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laga rabo, siyaasiyiinta mucaaradkana laga rabo. Mucaaradku marka mowqifkoodu waa iska cad yahayo, doorashada dhexda ha la dhigo, iyagu dood kalama qabaan, doorashada nuucay doonta ha noqoto, laakiin horta marka hore doorashada aynu ku heshiino. Haddaan qof iyo cod aadayno, haddaan doorasho dadban aadayno, muhiimadda miiska u saaran siyaasiyiinta mucaaradka wax kale ma ah, aynu doorashada ka heshiino. Waa qodob ajnabigana ay ku qanceen, dadka Soomaaliyeedna ay ku qanacsan yihiin. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho xora wado ama doorashadiisu ay tahay mid meel loo raaca leh, waxaa laga sugayaa doorasho wada ogol ah. Waxaa laga rabaa in doorashada laga hadlo, laga heshiiyo, ama teendhe ha la aado ama doorasho qof iyo coda ha la aado. Beesha caalamkuna waxay ka rabtaa Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho wada ogol ah oo lagu heshiiyey. Muhiimaddu ma aha teendha yaan la aadin, qof iyo cod ha la aado, dooddu hadda kama taagna. War nuucay noqotoba aan heshiino oo aan doorasho ku heshiino oo dalka aynu ka samata bixinno khatarta uu imika fooda saaray. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ogol yahay doorasho laga heshiiyey oo hal dhinaca la wada ogol yahay, lagu qanacsan yahay, haddii siyaasiyiinta isku arkaan in doorashadaas laga dhigo qof iyo cod, kolley Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga cod badan yahay. Haddii la aado teendhana waa laga adkaanayaa, haddii shacab la aadana ninka ugu liito waayo. Ilaaha igu og inaysan jirin qof shacaba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale qof iyo cod ku soo saaraya. Maanta waxaan idiin sidaa waa qoyskii madaxweynihii Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa guryahoodii la boobaya. Madaxweynuhu reer u dhaafay ma jiro. Waxaa kaloon idiin soo gudbin doonaa masjid Muqdisho ku yaalloo la duminayo, maadaama dhulkii masaajidka dowladdu ay tiri annagaa rabna in aynu iibino. Bal ilaah idinku dhaliya arag, maxaa dhiman marka? Maxaa haray?
Wax dhiman oo haray haba yaraatee ma jiro. Marka meesha aynu imika taagannahay waa isgoyskii ugu adkaa waay, waa imtixaankii ugu adkaa waay. Marka qof iyo cod madaxweyne gurigii Cabdiqaasim laga celcelinayo oo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray oo walaashii ay maanta meediyaha taagan tahay oo aan ku daawasiin doono, haddii masaajidkii la duminayo oo aad ila daawo doonto, haddii maanta shacabkii aan waxbarasho ama goob waxbarasho, goob isbitaal midna aan loo cafinayn, dadka markay hadlaanna cadaalad loo ogolayn, haddii qof iyo cod la yidhahdo, ma waxaa jira qof Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh dooranaya? Iska caddahay jawaabtu, maya. Waa dad dadka ugu xiga dadka maanta ooyaya, waa dad dadkii ugu xiga waay. Dhallinyaradii Muqdisho waxa ay leeyihiin annagu yaanu dooranaynaa, ayaguna dooday qabaan. Marka waxaa la rabaa doorasho wada ogola oo shacabkuna ku qanci karaan, beesha caalamku ay ku qanci karto, mucaaradkuna ay ku qanci karaan. Intaasaa laga sugaya madaxweyne Xasan Sheekh. Hadduu ogolaado, alxamdulilah. Hadduu diidana, kolley pressure adagaa la saari doonaa. Warqad ayaana soo baxi doonta inta aanan shirka Kismaayo la gaarin. Warqad culus ayaa soo dhici doonta inta aan la gaarin 25-ka fasaxa sanadka. Haddii xitaa ay ka daahdo warqadaas dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, warqadaas waxay noqon doontaa mid timaada bisha January 2026. Inta ka horeysa wuxuu doono ayuu iska qasan karaa, laakiin xaaladdu hadday noqoto gabagabo, xaalku wuxuu noqonayaa mid aynan ka kabsan karin kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iminka waa Kismaayo iyo beesha caalamka oo isfahmay. Waxa haray ayaa isweydiin mudan. Aan aragno halka ay ku biyashubato. Waa hooyo la dhalatay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Gurigii ay deganayd ayaa warqad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka socota ayaa loo keenay. Qabo isaga gurguraya.
Cabdiqaasin ay la dhalatay, hebelay kan tahay. Wax Cabdiqaasin ugu sharfay male, wax aabbahay Salaad Boy ugu sharfay male. Dhulkaan horaa sharci ugu dhacay, sharci dambe ma qabto. Ha laga digtoonaado. Anigu dadkaasaan u digaa, dowladaydana waaba ka raja dhigay.
Uu dhaafaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Hadduu Cabdiqaasim kula dhashay, qoyska Cabdiqaasim tahay, guriga aad degan tahay, hadduu Xasan Sheekh u baahdo, waa kaa saaraya, waa laga dul iibinaya dhulka aad degan tahay. Madaxweynaha gaday, ka guur. Isxaan ma jiro. Madaxweyne masaajidka sidan u galay miyaa adiga isxaan kuu samaynaya? Qofka dooran doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay su-aale ka taagan tahay. Madaxweyne masaajidkii burburinaya, qoysaska cidna aan isxaan u samaynayn, hadduu ku yidhahdo ka waran qof iyo cod ayaan kaa soo dooranaya, xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu codeeyay ay ku leeyihin, waa xisbiga hooyada ka ooyeysiinaya, dhalinyaradu ay go'aan ka qaateen, masaajid aan dhaafayn, meel kasta burburinaya, yaa waayo qofka codka siinaya marka? Yaa waayo? Bal isweydiiye, yaa waayo qofka codka siinaya kooxdan maafiyada ah oo weliba aanan xeer kaa celinaya unan jirin, waddo kaa celinaysa malaha, jid walba waa lagugu imaanaya. Masaajidkii gim, goobtii waxbarashada dim, meel la cafinaya male. Ciddaa doonta ku abtirso. Haddii doorkan iyo cagafta Xasan Sheekh ay kugu timaado, dhulka lagula dhacaya, cagtaa lagu marinaya. Markaasay waxay ku leeyihin bal indha adeegan oo kale weligay xataa ma arag. Dad sida boosaskii Muqdisho u xaalufiyey, dadkii ay wada ooyayaan oo cadaalad darri ay hayso, masaajidadii duminaya, ayaa waxa ay meediyaha ka sheegayaan annagu doorasho qof iyo cod aan rabnaa. Qof iyo cod micnaheedu dadweynaha ayaana dooranaya. War ma dadweynaha sidaan aad u gasheen? Haa, 142,000 oo qoys ayay hadda cagacagaynayaan inta uu homeless ka dhigay. Inta ciilan ee cadaalad darro qolalka kula jirtana ma malaysan kartid. Marka yaa waayo qofka inta soo dhaqaaqo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dooranaya 2026? Ma laysku dheelaa? Ma laysku dheelayaa? Yaa waaya? Ma ii sheega gobol uu Xasan Sheekh isxaan ka sameeyey oo laga jecel yahay oo laga dooranayo? Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle, Dir, cid Soomaaliyeed oo aad ka tegaysana ma laha. Ii qora, bal ii sheega meesha ku yaal ayaan fadhiyaa. Xaalku wuxuu taagan yahay barbarkaad ka gasho waa bakale qareen. Wixii kusoo kordhaa macluumaadka arrimaha taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Ogow, barnaamijyadu waa isdaba joog.
Sidaa darteed qofka koowaad noqo oo subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada ka baxa channelkan si aynan kuu seegin. Videogan hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto oo sii share garayso, insha Allah. Nabadgelyo.